Ayuub ayaa reerkii Dhulbahante aan waxba u reebin, isagoo wax kasta ka sheegay, laakiin iyaguna si qurux badan bay isku dejiyeen, maskaxna way keeneen. Ragga qaar waxay ku hadlayaan ee maskaxda ay ku hadlayaan ama waxay ku hadlayaan waxyaabaha qaar waad la yaabaysa. Bal ninkan wuxuu ku hadlayaa daawo.
Ilaahay nin ka xun, ninka alla nin ku xumaa. War hooya i dishayso waa ii soo raac, saa aabbaa i dilayso waa ii soo raacay, saa ayeeya i dishayso waa ii soo raacay, saa adeerkay baa i dilayso waa ii soo raacay. Walaalow, adiga cadowgeyga maxaa u raacdaa maalin walba? War waa maxay xalay riwaayad i dhaaftay? Musalsal macnaha yaab laa xalay dhaafay, waa seegay, hurdaan ku seegay. Kabtaayibow, muddo dheerna miidiyaga ku jirtay, waay macnaha aad ula soo degdegtay arrinkaa? Xilli ku habboonba maaha. Dagaal ma socdo, qaylo ma socto, muran ma socto, xataa meeg ma socdo. Dhbaantiya ma jirtana. Waxa ugu weyn oo saqiirinaya waa arrinkaa. Meelala sugtay macnaha mar xunuf xanuf iyo wax jiraan macnaha maa soo dhex gelis qiiradan iyo waawarayda iyo duufkan iyo balqankan iyo ilmadan iyo waxaan maad oohinta iyo xaasisaa ugu dhex qalis. Xilli xun bay kaaga soo aaday yaakhay adiga, laakiin ammaano waa hayn weyde, no, waa hayn weyde. Ammaanu kuu dhiibay Deni, Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan u malaynaya hadda dhe kuma odhan, wuu kuusii sheegay macnaa waxaa dhiilaad buu kuusii sheegayoo adaa xalay baad waad qiirootayoo xalaad soo dhadhaartay malaha. Dee anigu saasaan u malaynaya, waayo xalay dee kumaba habboonaynba, jawiba ma jirinba, badduba waa si kale way hurudayba, maalin la isdhex mari karaba ma ahaynba. Eeg, waxaan la yaabay qodobadii aad ka hadashay, Sayidkii iyo Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Siyaad Barre iyo war waxaas oo dhan, dagaalladaasoo dhan Puntland baa ka dambaysay. Markii Puntland la asaasayey waa uga raqsan weyn. Waa Dhulbahantoo qof xun baa tahay, waa cadowaadii soo raacday, maxaasaa u yeedhay? Waxaa maa la weydiiya Dhulbahante? Miyaan taagnay boqol iyo dhowr sano weeye, ilaa Sayidkii ilaa Siyaad Barre iyo Xasan Daahir Aweys waa loo weydiin weya Dhulbahante. Warniyow, yaan sumcadda liskaga ciyaarin. War Dhulbahantow, 32 ilig fanaxdaa yar baa iga xidhay, 32 ilig baa kabtaa iyugna ku taxdeen. Waaba garnaqsanayaa anna faraxdaa yartaa laba ilig kaliya u dhaxaysaa waa iga khataari weydeen. 32 ilig kaa u geliseen baa idinla garnaqsaday anigiyo ay faraxdaa xitaa iga xiri weydeen. Waa inaad ila garnaqsada dee. Marka faraxdaa iga xira, aniga xira farax. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waanu yaabanna. Waxaan la yaabay qodob ahaa Mareexaan baa noo hiiliyey 91-kii. Waa sax, waa ilma adeerteen. Hiilka iyo diriirta iyo deegaanku waana ka dhexeeya. Waa nin Daarood Ismaaciila, kan Harti iyo kan Koombe iyo kan Kablalax iyo kan Daarood waa same, dhulka Daarood waa ka dhexeeya. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaaye, haddii macnaha aad Dhulbahante maanta ku waxba ma jiraan dee, maadaama waxba dhicin, waxaan u aragnaa inaad Dhulbahante ku haysatid. Deni maa u codaysaan, Deni maa taageertaan, wax kale kuma haysatid dee, saad sheegtayba. Okay, Mareexaanka inoo hiiliyey innaga Dhulbahanta waaba dad xun ka soo qaad. Mareexaanka inoo hiiliyey ee gobta haylaandheeraha taangiyada inoo soo istaaray waa aa Farmaajo u ridna. Hada siyaasa, waa siyaasad tani. Intaad taqaaneen waa la dhaafay. Macnaha tiim Deni iyo Kabta Ayuub iyo Jaamac Dabaraani baashi waa idin dhaaftay. Waxaan inaad iska soo saxdaan bay ahayd. Waay Farmaajihii Mareexaanka inoo hiliyey waa u ridnay Farmaajo. Way Mareexaanka inoo heliyey ogaada goorma weliga inooma helin. Way Axmedooba uga taageernay oo Jubbaland waxa weye gacanta ugu gelin, oo ilaa maanta Mareexaanka fiicnaa ee taangiyada inoo soo istaaray ilaa maanta wax madaxa looga garaacaya. Waraan mid idiin sheego, war siyaasad waa kasbasho, qabiilna maaha. Ninkaa Dhulbahantee ee Hartiga la ah deni haddaanu kasban karin oo isagu inta hor istaago aan odhan karin, "War ii codeeya laandheerayaalow, nacallaa idinkuma yaale, rag baa tiinay, halkaa igala baxa maanta, waana ka dhaxaysaa," hadduu odhan waayo dee isagaa liitaa. Maaha inaan Deni darti ula dagaalno Dhulbahanta. Annaga Majarteen haddaanu nahay, afka Majarteen baad adeegsatay. Wuxuu noo dhimay iyo wuxuu na yeelay iyo wuxuu na siin jira naga goostay ma jiraan walaal. Markaanu Puntland wada joognay iyo markuu ka tegeyba waa soo kahay mid. Annaga waa walaalkay, mar walba walaalkay. Dhulbahante noloshaa naga dhaxaysay, calan kuma khasban inaan wadaagno. Bal hadda u fiirso Cabdullaahi Yuusuf oo dhowr iyo toban sano Mareexaan qori u sitay iyo dowladda Siyaad Barre, Allah u naxariistee, intuu dhex istaagay way maalin kartidiisa iyo keliya adeegiisa iyo ragnimadiisa yidhi, "Way maqlaysaa Mareexaanow? War cudadkii Daarood baa tihiin, madaxweynaha Soomaaliya u socdaaye, wax waliba hayna dhex maraane, war codkiinaan idinka rabaa." Qoray dheh, aduu qoro Mareexaan celi iyo Talxe miilan haddaad doonto ka buuxi, qoro adugu. Fartay ka saareen. Wardan haddaanu Dhulbahantinta hor istaago odhan kara, "Dhulbahantow, Sideedina xildhibaan baan u socdaa, halkaa ii dhiga haddaan odhan karin, dee wuxuu noqon karaaba iska yaray in adeer annagu Deni dartiina Dhulbahanta uma haysanno, kulamana dagaalsanin. Dhulbahantana codadkiisa iyo taageeradiisa iyo siyaasaddiisa iyo aragtidiisa adeer waa u madax bannaan, dhulka difaaciisuna waa naga dhexeeya. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayna, waa ku khasbaya Dhulbahanta inuu dhulkeena difaaco. Kiisa annaguna waa ku khasbanna. Eeg, Habar Jeclaan uu soo fariisanaya, Dhulbahantaan kicinaynaa meeshii Harti hartima innagaa leh, waa yaabanahay. Dhulbahantaan kicinaynaa, Habar Jeclaan uu soo fariisanaynaa meesha, Habar Jecla Harti baa laga dhigayaa. War innagaa balaaye aragna se innagaa baxayno, ma jirtay Sheekh Isxaaq noqon. Anigu waan wareeray dee, waan ambaday adeer, wax badan ma fahansaniye. Ma innagaa layna wataa mise innagaa wax wadana? Waan yaabanahay. Yaa Boqor Buurmadow miyaa intuu la eegyahay? Ma meeshii Garaajaac ka kacay oo 40 50 kiilaa baa Buurmadow 200 kiila maba fadhiisan kara? Kursi qaado ma innagaa hayna? Kursi mugga Boqor Buurmadow kursi leego ma innagaa hayna? War yaarahe, war dadka yaan la waalin oo dabqay laga daadin. Waxaas wax soconaya maaha, walaalaya. Siyaasaddana Dhulbahanta xor buu yahay, annana xor baan u nahay. Salaamu calaykum. Dadka kasbada ama oohinta naga daaya, naclaa idinkuma yaale. Salaamu calaykum. Gaarsiiya, fogeeya oo
Wadana soo daawatay. Kolley ninkaasi waxyaabo badan buu ka hadlay oo uu taataabtay. Wixii fikirkaaga ay faalladaaduna waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu qor. Aad baa u mahadsantahay. Markii aan baadhay ee weliba aan baadhis same badan, macnihii baadhis badan aan sameeyey ee aan waxyaabo badan baadhay, dadkan waxaan wada ee isku dirka wada ee dadka wada dhashay isku diraya waa dadka horta social media ku jira. Maanta inay Waqooyi Bari gaar u baxdana, dee inaad Soomaalida hore ugu maamaado, nin kuu furaya, nin magarasa, nin kuu furi dooniyaan kuu xidhin, nin abaal kuu sheeganaya berri yaanu kula dagaalamin ama dagaal kula gelin. Marka dadka qaar baa abaalka iyo waxay galaan sheeg sheegtaa. Marka inay magaranaysa Puntlandna ay sheegato ama Majeerteen ay sheegtaan abaalkaas ay u galeen, waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga qurux badan yahay. Waxyaabaha qaar inaan sheeg sheegin baa fiican. Wax kastana inaad sheegtaan oo soo bandhigtaan, aad tirahdaan dee waxay waxaasaa shaqaynaya, aad baan horta looga farxiyay. Magarata waxyaabaha ninkan ku hadlaya Kabtan Ayuubna dee waa waxa reerkiisa uu ka arkay. Runtaa qurux badan, qof walba reerkoodu dee magaranaysaa raacaya, laakiin waxa qurux badan in magaranaysa 2025-ka la marayaa reernimaad ka baxdaan ood u jihaysataan qaybta dee horumarka oo horumar aad hiigsataan. Mar walba reeruna haystaba wadine. Waayahay, intaasaa kaga imanaya, kusii fogaan maayo. Wixii fikirkaaga iyo faalladoodana waa noo muhiim, qaybta commentiga nagu qor. Aad baad u mahadsantay. Channelkanna subscribe intay daawatay iyo intay subscribe saartay intay daawataa badan. Subscribe to channelka saa haddaad barta ila soo gaadhay, aad baad u mahadsantay. Waxaana ku jirnaa waddadan ku gaari lahay 100,000 oo subscribers ah. Ballanteenu waa 100,000 oo subscribers ah. Ma daalayo ilaa aan ka gaadhayo hankaygu halkuu rabay.